Wuxuu soo kaxaystay kii saqajaanka ah ina Warsame Guraya buu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi, war soo dhowaada, soo dhowaada. Wuxuu yidhi inanka inma waxaa moodaan inuu Caynaba u fadhiyo, inuu ku jiro, inuu difaacayo wax oo Dhulbahanta inaga difaacayo iyo Daarood. Yaa wallaahi uma socdo ee wuxuu u socdaa saqajaankii ina Warsame Gurena wuu wataa. Wuxuu u socdaa inuu ina Xaashi campaign la galo. Maxamuud Xaashi wuu Caynaba u fadhiyaa ninkaasi nacasnimadiisa. Inankaa yaree iskaga tegey ee xusbigiina uga tegey ee wax walba uga tegey ayaa weli uu daba socdaa oo uu soo kaxaystay labadii daanyeeree futada shilinta ku lahaa ee kii ina Warsame Gure ee dhaandhaanka ahaa, kii ina Warsame Gure ee dhaandhaanka ahaa ee awrka lagu sidi jiray lowlowgii ayaa weli ina Kaahin u shaqaynaya oo doonaya inuu Cusmaan Yoonis iyo Reer Yoonis iyo Musaabukar u baabi'iyo wasiirnimadaa xunee futada buuriga ku leh. Naclad baa adigayo hooyadaaba ku taal. Annagu ma been baannu sheegaynaa? Waryaa, hoy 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 hoy, Muuse Abukar iyo Cumar maanta waa isku talo. Ina Warsame Gureyow, haddaan kuu sheegaya, Muuse Abukar iyo Cumar maanta waa isku talo. Buuriganaad futada ku sidato na dhaafi, buuriganaad sidato na dhaafi, maydkanaad sidato ina Warsame Gurow na dhaafi. Dadkan Cumar iyo Muuse Abukar raaha halligin. Waxaa weeye wasiirnimada intaad haysatay Ilaahay ha kuu alfo. Ta dambe imanaysana inaadeer wasiir baa lagaa dhigi doonaa. Anaa saxeexayba, Salamaan Warsame Gurow, anaaba kuu saxeexay inaadeer dawladda cusubna wasiirnimadeedii qaada Reer Yoonis. Laakiin inaadeer raqdaa na dhaafi, na dhaafi inaadeer. Ka waa ognahay inaad u soo fadhiisatay halkaasoo aad tidhi waxaa weeye ina Kaahin oo anaa kula ololaynayo Reer Yoonis iyo Cumar iyo kuu soo ururinaya Cali Barriyo Sacad Yoonis inagee Caynaba. Haa, odaygu waa iska daallan yahayoo dee waa nin weynoo iminka da' weeyaanoo. Haye, hadduu nin weynoo da'yay munas maxaa xusbiga ku raray? Daamaya xusbigiisana ha iska haysto, de iska kaaya yeelyeelo, iska kaaya lahlahaw na lahlahaw. Yaa bal hadda midgaankaasi wuxuu noo soo horgalay hadda ka war. Bal hadda waxaa ka warran. Yaa ina Kaahinow, Caynaba waxaa ka dhacay ee taariikhda ka dhacay war uma haysid inaad Dhulbahantaanaad maanta waxa weeye nagu xuuxinaysana. Ina Kaahinow, markaannu sahaynay adigu ninkii nabadda Gowlolaale ka qaatay baad ahayd. Ina Kaahinow, miyaaday maqlayn? Ina Jaaxarsgaani baan haye soo dhalo. Ina Kaahinow, raggii nabadda Gowlolaale ka qaatay mayaydaan ahayn? Annaga oo annagu dagaal ku jirro, cayn joogno oo sidii gorgor haad, sidii gorgor raq laga eryayo Dhooba Weyne iyo Kalaas Habar Jeclo, raggii waxay iska celin jireen dhagaxa saaraa ay Dhooba Weyne iyo Kalaas labadaa goba isu muuqdo isu soo fadhiyaan oo aannu baabuurta laamiga maraysa u habeen seexanno oo reer miyiga iyagu wax la tala daaya maalinta jidgooyo la gelaya ay awrta soo rartaan si ay waxa weeye shaah madow kolay u helaan, kolay kabeelaan, ay wuxuun boobaan. Adigu miyaydaan ahayn qoladii Gowlolaala nabadda ka soo qaadatay, Maxamed Kaahinow? Waar colaadda waxba ka tari kari maysid. Campaignkan aad nagula jirta ee sirtirkaana kaa yeeli mayno. Isirtirkan campaignka aad nagula jirto kaa yeeli mayno. Maxaad ka soo qabatay Berbera? Lacagtii Berbera aad Habar Jeclo kaga rartay akoon bay kugu dhacdaa, waa la soconnaa. Habar Jeclo lacagtii aad Berbera kaga soo saartay ciidankeeda, iyadoo 8 BM noo dhex yaallaan Berbera, oo haddii lacagta dekadda lala soo carari waayo la yidhaahdo armee Cali wasaayo abalka rog siraaq, maxaa tahay doontaa lacagteedi ma hayno. Maya, maya, waa la helaya inaad waa la helaya arbal waar sug sug ka rog israaqe. BMadu iyadoo ay sidaa noogu dul yaallaan Berbera oo aanan ka rasaynaa shahaate, oo haddii lacagta hore gool loogu soo qaadi waayo la yidhahdo ka rog, ka rog, dawac dirra waa la yidhaha Raxmed Shiraaqi, ka rog, ka rog, ka rog, markabka ayaa ka haya lacagta. Maya, maya, nin baa soo qaaday Maxamed Ciise inaar waa la helaya, waa la helaya. Waa noo keena nimayow, lacagta noo keena aan qaylinle waa idin sidee. Miyaadan Maxamed Kaahinow ninkii naga soo saaray Berbera ahayn? Halkaad ka bilowday ka soo saaritaanka Berbera magaalada waa soo dhowaada in arwaan wada salaamaya. Soo dhowaada. Maxamed Kaahinow, miyaad ninkii Berbere naga soo saaray Habar Jeclo ka soo saaray ahayn? Maxamed Kaahinow, Habar Jecloo dagaalamaysa ninkii Gowlalaale nabadda ka qaatay miyaadan ahayn ee tolkii u baqay? Annagu miyaanaan reer caameedkii ahayn? Waxaa weeye maydka dhufayska ka dhigan jiray miyaanaan ahayn annagu? Annaguma meel baannu u qaxnay? Maxamed Kaahinow, weli ma waxaad u haysataa inaan dadka reer caameed gaashaanqaad ahayn oo dad waxaad wadda fahansan inaanay ahayn baad u haysataa? Horaad khiyaamadan Habar Jeclo uga soo dhex samaysay.
Annakoo dagaalkii Siyaad Barre ku jiraad intaad qaadatay nabad Gowlalaale ka qaadato, Garaad Cabdiqani u yeedhatay, ayaa tiri reer Gowlalaale iyo reer Qararo sonkortaa kala qaataan. Ma nabaddii aad sidaa aad ugu badhaq nugulayd baad maanta doonaysaa inaad qasto? Yaa kaaga badhaq nugul nabadda? Yacnii iminkaad isogaato adigu Etoobiyaan baato, dadkan islaynaya waxba kaama gelin, soo maa? Adiga dadkan islaynaya waxba kaama gelin oo Etoobiyaan baa tahay, soo maa? Soo maa? Isir kuma lihida, waad cararaysaa, waxaad aadaysaa Gowlalaale iyo Gaara Badhaanaad aadaysaa, soo maa? Taasaad u soo fadhiisatay Caynaba. Markaasaad ina Warsama Gurena soo kaxaysato, docda buuri ku sitaa oo aad tikaala Cumar iyo Musaa Bukor iyo Reer Yoonis iyo Sacad Yoonis aan ka ilaalinayna Xaashi yuu u khudbadayna. Aar dalla kuma maqni, dalla qaban maysid, way isnaqaanaa. Dalla nooguma maqni, dalla qaban maysid. Dalkana annagaa Ilaahay nagu beeroo leh. Ma fahansan tahay? Waar mee kuwii laga caqliga badnaa? Kuwii laga caqliga badnaa mee? Yaa mental cliniski mee? Waar miyaydaan is arkayn? Dee waa iska Maxamed, waa nin daallanoo. Dee xusbiga maxaynu samaynaa? Ha iska haysto xusbiga oo ha iska kaaya yeelyeesho oo wallaahi wasaaradda xitaa waxa la ma tago oo haye mar buu dee iska fadhiistaa baa la yidhi. Ceelaf Weyno 9 bilood buu fadhiya oo muxuu ka qabanaya Ceelaf Weyn? Muxuu ka qabanaya? Ma miinaystaa Maxamedka inuu ma miinaystaa tahay? Miinaystaa shaqa u baxoo sanad meel fadhiye. Waar anigu kumaan fahmin, waar anigu kumaan fahmine. Heedhe, reer tolkay muxuu yidhi? Mari sidii tabaalaha adduun tacabiroo xaaji yaa haajir. Mari sidii tolkaa qaar kale la istixgelin waay. Mari sidii Talyaaniga u dhoof. Tanina waa yaab. Waxaan la yaabanahay nimankii reer Caymeed baan la yaabanahay. Waxaan xusuustaa Caynabo oo Hebar Jeclo iskaga tagto oo ka carartay, oo halkaana niman Solomadow ay gobkaa u soo fadhiyaan Kalcas, halkaa gobkaa kale ee Dhooba Weynana niman Cumar iyo Reer Yoonis ay u soo fadhiyaan oo ay leeyihiin tegi mayno. Wallaahi haddii sunaami soo dhaco inaynaan bahayn. Beri horeynu buuraha ka soo degno, waar noqon mayno. Oo kuwa laamiga maraya jidgooyada loo galo loo habeen seexdo baan xusuustaa, iyadoo oo laamiga jidgooyada loo galayo. Waxaan xusuustaa beri toddoba Cumar iyo Reer Yoonis lagu dilay iyagoo awr wato oo raranaya shaah madow. Inta jidgooyo la galay oo Wadaamago laga galay jidgooyo, ayaa markii jidgooyadii Wadaamago laga galay baa show ciidankii bari horu ka baxay meesha. Reer miyigayaga waxay is idhaahdeen weli ciidankii baa ku sii jiree raashinka rarta iyo sonkorta iyo shaah madow baa noogu darraa. Toddobaa lagu dilay Cumar iyo Reer Yoonis oo awrtii xabaddii oo dhacaysa awrtii iskaga dhinaca qarqarsisday oo mid leeyahay war rasaastii way fogaatule, waar maxna ma fogaana, fulayo fulagu dhalay. Raggii baa lisaya, inoo rara, inoo rara. Waa loogu yima, waa la wada gowracay toddobadiiba. Halka idinku qaxoontiga u wada cararteena futada qamandidu idinka soo jeeda iyo Misirtu, idinkoo futada qamandi iyo Misri idinka soo jeedo, inaa annaga riwaayad iyo niika noola timaadaan maanta oo deegaamadayada niika iyo riwaayad aad la timaadaan, ma annagaad isku kaaya sharaxaysaa inankaa inuu dhiiggayaga, ma dhiiggayagaad isku xalaalaynaysaa, doonaysaa inaad ku sii noolaato oo aad carruuraha yaga dhiiggooda cunto, soo maa? Maxaad u socotaa? Danta kaa taallaa Caynaba waa maxay? Laascaanood adaa tegay, maxaad ka soo tartay? Adaa yidhi ciidanka waxa weeye ka soo gelaya Hawd soo daayo oo annaga wada hadlayna, maxaad ka soo tartay? Ciidankaad soo daysay kabahaagii ma uga soo carartay? Ma kaga soo carartay kabahaagii? Maxaad ugu joogi weyda ninnimo? War intaa aad yeeshay Habar Jeclo Ilaahay muu yeelin. Ina Kaahinow, intaad Habar Jeclo yeeshay wallaahi Ilaahay muu yeelin, bini'aadannimo xitaa noomuu yeelin intaadna yeeshay. Wallaahi ina Kaahinow, intaad Habar Jeclo yeeshay inaan Ilaahay bini'aadannimo xitaa noo yeelin oo aanu noogu samayn. Macalaa covidkan saa noo gelin. Qofkuna haddii aanu isogaynoo taariikhdiisa waru haynin waa ayaan darro. Habar Jeclo oo xabadda ku wada jirta oo hal cadow leh oo Siyaad Barre iyo wixii la shaqeeya waxa weeye u ballan qaaday inay dagaal la gasho ayaad nabad soo qaadatay. Nabad waar miyaan Cabdigaraad Cabdiqani kugu iman Gowlalaale? Cumar iyo Reer Yoonis iyo Salamadu xaggay joogeen iyo Biciide xaggay joogeen markaa aad adigu nabadda qaadatay? Maxaad u qaadatay qorsheeye? Yacni ma Khaalid baa ka baqayseen markaa? Ila Gowlalaale Khaalid baa daris kala tihiin, yaa ka baqayseen? Ma annagaa noo hiilinayseen markaa oo deegaamadayada difaacayseen? Waryaa, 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 waa laysbaran doonaa, waa laysbaran doonaa. Hore laysma oqono, waa laysbaran doonaa. Waxba aniga in Warsama Guraha noogu soo dhuuman annaga iyo ninkan inay awaadane aan waxba ogeyna Ingiriiska social welfarekiisii dayacay ha noogu soo dhuumanin annaga. Waxaa weeye Maxamuud Xaashina Waa kaa xishoodo, afkiisu kaa xidho, macnaa xusbigaad sheegaysuu kaaga tegey. Dee iminka waxaad soo wadaa Maxamuud Xaashi iiga soo qaada magaca. Waxaa tahay ayaan Maxamuud Xaashi dib lagu odhan. Inankaan haddaynu ka yeelanno, wuxuu odhan lahaa Maxamuud Xaashi magaciisa iga soo qaada, yaan Maxamuud Xaashiba la odhan mar.